Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, wakhtiga ha wacnaado, waayaana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, aadna janalka ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ku noolaada meel walbo aad ku sugan tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo, fideoga like garee, siina share garee. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa sida qiimaha weyn ee aad mar walba ii garab taagan tihiin. Dhammaantiinba farxad ku noolaada. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal muuqaalkiisa ah cajiib iyo cibaaro aanan hore loo arag. Ismaandhaafka adduunka marba meel ayuu midba geynayaa, marba meel ayaa loo kala ordayaa. Waxaan doonayaa Sundus, waad aragtay horta arooskeeda, wax laga sheekeyn kara ma ahan. Sidaynu ogeyn, waxaa markaasi waxaa meesha kala goostay ninkii odaga ahaa ee Dayax Dalnuurshe, waxaana hadallada qaar ama wararka hoose ay sheegayeen Shaadiyo iyo Raxmana inay ka mid ahaayeen dadka looga wacday arooska. Balse waxyaabaha la yaab kale ayaa waxa ay tahay inuu jirto arrin kale ee Shaadiyo Sharaf ee u tagtay Nairobi masena ay doonaysay. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso muuqaalkan inaan soo wada daawano meeshay ku sugan tahay iyo sida ay u faraxsan tahay iyo waqtiga ay qaadanayso labadaba, kadibna waan isku soo laaban doonaa. Bal daawasho wacan.
Adiga dhanba waa dhalaalaysaa, maxaa lak, maasha Allah.
Waa loo dhashalay Dhalaalka mideeda kale wejiga maha, waa qalbiga.
Haye. Waa igu ciyaaraysaa.
Mise maaha?
Aa, saas waaye.
Shaqo kal maaya.
Haye.
Maqaayadan waa imaan laba guban.
Sidaynu soo wada daawanayba, sababta ugu weyn dadka qaar waxay ku sheegayeen Shaadiyo in ay tahay in ay markaasi ka qayb gasho Sundus arooskeedii, sida ay wararku qaar ay sheegayeen. Laakiin arrinka waxaa been dhahay amaba ka duwanaysiiyey markii la arkay haddana inuu Cabdifataax Yeere ama xaajigeedii uu uga daba tegay Nairobi. Waxaad moodaaba ama aan isleeyahay ama aan isdhihi karnaaba inay u digay rogo rabto Nairobi, halka ay iyagaba boqorada staylka oo kaga horeysay ay markaasi nolosheeda uga ambaqaaday inay safar qurux badan ka abuurato Nairobi, si ay markaasi uga abuurto nolol ka bedelan nolosha ay maanta ku sugan yihiin oo ah mid maasha Allah, laakiin ay raadinayaan mid midaasi ka duwan oo runtii wax badan ka bedelan xagga nolosha. Waxyaabaha la yaab kale ee markaasi aynu ku aragno waxyaabaha waxaa ka mid ah in ay ismaandhaaf badan oo jiro. Dadka way kala socdaan. Mid wuxuu isleeyahay Xamara lacag taala, ka kale wuxuu isleeyahay Nairobi lacag taala, mid kale wuxuu isleeyahay Gaarisa taala, mid kale wuxuu isleeyahay Kismaayo taala, oo dadka fadhiga waa la fadhiisan la'ya. Yacni adduunka maanta wuu iska cibaaro weeyaan. Marka fanaanada waxaa maalmahani iyadana ay lugta isla heleen fanaanada kale ee reer Jabuuti ee markaasi Raxma Xasan oo aad wada taqaanaan ayay jaanta iyo ciribta isula heleen. Dadka qaar waxa ay sheegayaan marka in ay isla helitaanka ay jaanta iyo ciribta isla heleen Shaadi Sharaf iyo Raxmo inay tahay in ay markaasi ay doonayaan inay noqdaan sida barisamaadkii ay wada ahaayeen ninka odaga ahaa ee Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, oo runtii fankoodii hal mar intay isla heleen jaanta iyo ciribta dhigay wacdarihii la ogaa. Xagga kale Shaadi Sharaf heesaha badanaa lagu garanayay ama markii ay soo bixisay heesaheedii ay kusoo caanbaxday ee markaasi u hirgalay iyo heeso badan oo markaasi ka dambeeyaba, waxaa lamaan la ahayd ama mataan la ahayd gabadha kale ee iyadana markaa saaxiibadeed ahayd. Dadku waxay leeyihiin marka waxay Shaadiya dib ugu xistay sida shalay oo kale inay maanta nolosheeda noqoto. Heesaha lamaanahaba inay ka wanaagsan yihiin heesaha kaliqaadka iyo nolosha ambaqaadkeedaba in loo baahan yahay marka qof ku garab taagnaado ama saaxiib markasta nolosha aad isla riixdaan oo aad wada hadaf tihiin amaba isku aragti aad tihiin, maadaama saaxiibadeed kale ee markaasi runtii ay iska soo dhammaatay sheekadoodii ee markii ay isguursadeen laga dhex shaqeeyaa iyo markaasi ay nolosha isku diidayaaba ay kusoo kala faaruqeen. Halka kale waxaynu ognahayba inay ganacsi ku leedahay Muqdisho, ganacsigeeda ayay ballaarinaysaa ayaa la leeyahay, oo ilaa iyo Nairobi ayay doonaysaa marka inay ganacsi kale ay ka abuurato, walow iska tahay dadka markaasi afka iyo idinkaba ay u sahlan yahay in wax looga sheego, oo aan ogeyn xaalado badan oo jeexjeex leh in ay la galeen dadka qaar oo markaasi runtii aad u dhibay, aadna u waxyeeleeyey nolosheediina markaasi ka dhigay mid markaasi haddii ay dadka qaar ee jilicdasan ay tahay mugdi weyn ku ridi karayso xagga fanka iyo xagga nolosha kale ee caadiga intaba.
Wax kastoo dhacaan, laakiin waxa ay taagan tahay iyada: anigu ma ihi dadka sida dhow ku qalbi jabo amaba niyadda looga dili karo, oo waxaanu ahay qof adag oo markaasi nolol kasta oo soo marto xamili karta kuna taagnaan karta hadafka iyo heerka ay leedahay si ay u gaarto wax kasta oo ka hor yimaada oo caqabad aanan u istaajinayn oo markaasi hore ugu sii soconayso. Xaqiiqdii Shaadiyo Sharaf fankeedii dadka qaar waxay aaminsanaayeen inuu jiiftay amaba hurday, laakiin waxyaabaha been dhahay ayaa waxa ay tahay markii lagu arkay dhowr heesood oo Nairobi dhexdeeda looga yeeray, oo hadda waxaad moodaaba fanaaniinta reer Muqdisho inay ku shidan yihiin xaggan Nairobi, oo markaa haddii aroos dhacayo qof caan ahba waxaa markaasi loo yeerayaa fanaaniinta reer Muqdisho oo runtii iska haystaan hadda masraxa fanka Soomaalida oo dhan. Waxyaabo badan ayaanu ogeen. Maanta waxaan runtii aanu haddana aragnaa labada qof ee mar walba oo la qabto abaalmarin bixin markii la qabtaba waa labada qof ee ku guuleysta. Mid waa Dayax Dal Nuurshe, midna waa Shaadiyo Sharaf. Labadoodana waa labada qof ee ugu badan ee aroos wixii ka dhacaya Muqdisho oo dhan dadka ka heesa waa iyaga. Waa taaniyane waa dadka Nairobi haddii wax looga baahdo oo wax ka baxsan looga baahdo waxyaabaha ka jiro Nairobi dhexdiisa ama fanaaniinta, iyaga ayaa loo wacdaa. Mucjisadase waxay tahay ay su-aasha dul taagan tahay: fanaaniintii reer Nairobi miyay seexdeen oo fankii ayay ka hurdeen oo halkaasi ayuu gaarigoodii ku haray, mise waxaa jirto dhaliilo loo hayo fanaaniinta reer Nairobi oo markaasi kalifayo in markaa aanan loo yeeran amaba aan waqti la gelinin oo qof walba uu ka dalbado Muqdisho, iyadoo aan ognahay markii aad fanaan Muqdisho ka dalbanaysid inay laba shayba ay kaaga baahan tahay? Midda koowaad oo ah in aad habeenkaas oo kuu tumayo iyo inta yaroo joogaba inuu xaggaaga joogayo, iyo tan labaad oo ah in muqaarashaadka kusoo baxayo oo diyaaradda lagu soo saarayo inay adiga jeebkaaga tahay. Isku geyn markii waxaasoo dhan loo barbardhigo, waxay leeyihiin fanaaniinta reer Nairobi waa ay ka dhib badan yihiin kuwa reer Muqdisho, waayo markii aad wacdid kuwa reer Muqdisho way fududahay inay ku ajiibaan ama ay kuu yimaadaan, halka kuwan reer Nairobi ay kaaga baahan yihiin iyagoo Nairobi dhex joogo in ay markaasi aad geliso waqti ka badan intaad gelin lahayd waqtiga reer Muqdisho fanaaniintooda markaad dalbanaysa. Iidla aaway dadkii khatarta ahaa ee Nairobi lagu ogaa? Maanta meel ay ka baxeen ama meel ay jaan iyo cirib dhigeenba lama hayo. Iidloo kaleete qaaliladan waa ognaa fanka waa isaga baxday, Rasmireysaa joogtay, waxaa kaloo joogtay waa fanaaniin fara badanaa joogeen markaasi oo runtii gilgili jiray saaxada markaasi fanka ee magaalada Nairobi, caanna ku ahaa inay aroosyada kala kiciyaan amaba ay dabka ku shidaan. Haddase waxaa bilaabatay in fanaaniyiinta reer Muqdisho ay hogaanka u qabtaan ama ay hanka iyo hamigaba kor ugu qaadaan fanaaniinta kaleeta amaba dadka markaasi u yeeranaya aroosyada. Aad waxaa loo xiiseeyaa maalmahan labadani fanaan oo Shaadiyo Sharaf iyo Dayax Dalnuurshe. Waa tartanka ugu weyn dadka maanta fanka uu dhex yaalo. Waxaanu leeyahay mar walbaba haddii aad horay u socotaan oo aad muujisaan in aad yacni sii horumarisaan fankiina, waxaad gaari doontaan heerka aad ku fikiraysiin. Laakiin waxaad ogaataa Shaadiyo Sharaf waxa ugu weyn ee Nairobi ku celcelinaya waxaa lagu sheegay amaba hubaal ah inay tahay inay meel ka furato, yacni dukaanka ay ku leedahay Xamar oo kale inay Nairobi ka furato. Waxaan leenahay Allah kuu saqiro. Aad baad umahadsantihi reer Siriicaad. Waxay idinla tahay mid iyo labana xagga commentiga noogu dhaaf. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.